Maanta oo kale sanad kasta waxaa caalamka laga xusaa maalinta xanuunka macaanka ama sonkorowga. Xanuunkaasi oo ah mid haddii uu ku dhaco oo adagtahay inuu kasoo biskoodo, ayaa haddana sanadihii dambe waxa uu kusoo badanayay Soomaalida. Arrintaasi ayaa waxaa loo aaneynaya habnololeedka dadka oo isbedelaya, jimicsigu aad usii yaraanaya. Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Ayi, agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama oon xafiiskiisa ku booqanay, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay xuska maalinta macaanka adduunka sanad walba xilligan oo kale la xuso. Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Ayi waxaa kale uu ka hadlay sababaha keena xanuunkan macaanka iyo waxa lagaga hortegi karo.
Horta runtii xanuunka macaanku waa xanuun muhiim ah marka waqtiga imkaan joogno bulshada loo eego sida uu saameeyey. Runtii waa xanuun muhiima oo prioritygiisa gaarkaa leh. Waqtiyada hore u yaraa runtii, laakiin waqtiga imika aad iyo aad iyo aad buu usoo kordhay. Dadka waxaad arkaysaa dad maqaaxi fadhiisato, inta miiskaa fadhida, miis la fadhiyo qof diabetic aanu qof aanu joogin wuu yaryahay. Aad iyo aad buu usoo kordhay. Waxaad arkaysaa xitaa imika dhalinyarada yaryar inay saameynayso, sanadba sanad ka dambeeyna aad iyo aad iyo aad bay usii badanaysaa. Waana xanuunada chronic diseaseka la yidhaahdo, inta badan lifestyleka ku xidhan yihiin. Marka lifestyleka uu sii bedelo oo noloshu degenaansho isku sii bedelo, wuu sii badanayaa. Waxaa in ugu badan imika jira waxa weeyaan waxay baabuurtii baa bariya dadka isticmaalkooga ay bateen, shaqooyinkii xafiisya iyo bakhaariinta fadhi noqday. Dhaqankeena kuma jirto waxyaabaha sportiska la yidhahdo ama exercise dadku inay sameeyaan. Marka runtii aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Waana xanuun runtii, waana xanuunada dee ugu dhibaatada badan ee dadka ku dhaca weeyi. Waa xanuun aan dawo kaa kaxaysa lahayn ee dee in joogta uun loo dawada loola tacaalo, wax laga bedelo u baahan, lifestyleka wax laga bedelo, exercise activity badan ama dhaqdhaqaaq badan, socod badan la sameeyo, dawadeena joogto loo qaato, tii ama type 1 ka ha noqdo qolada insulinta irbadda qaata ama type 2 kaniinka qaada ha noqdo, intuu waa dadaal badan buu u baahan yahay. Waa xanuun keeni kara xanuuno fara badan fara badan fara badan oo kale. Meel aanu dhib jirkaaga wax yeelin ma jirto. Isaab mar haddaad macaan yeelato, dhiig kar waad yeelanaysaa, wadna xanuun waad yeelan, wax walba isagaa keenaya haddii aanad kantaroolin.
Marka
So dadkeenuna way yar tahay numberka sidii rabo u kantaroolaan, way yar tahay. That's why aad arkaysa caalamka qof 30 sano, 40 sano, 50 sano leh. Innagana Soomaalida waxaad aragtaa qof markuu dhaco 5 sano, 10 sano intaan u gaarin buu ka takhalusaa, because waxa waa faham la'aanta dadku aanay fahamsanayn qaabka loola tacaalayo, aanay fahamsanayn. Haddiise la fahmay qaabka loola tacaalayo, waxaan lala noolaan karo oo in badan lala noolaan karo weeye. Horta wax mushkilad badan qabowga iyo kuleelka midna isagu ma taqaannaa ma khuseeyaan, laakiin isaga waxa khuseeya waxa weeyaan lifestyleka, qaabka loo nool yahay, cuntooyinka la cunayo iyo ma taqaannaa fadhiga iyo waxyaabaha noocaasa isaga saameeya. Marka inagu cuntada u badan cunayna waa cuntooyinka sonkorta badan, bariis iyo baasta cunaa, waxyaabaha ugu sonkorta badan ee caalamka. Macmacaan badan, shaah badanna waa la cabaa, sharaab badan imika yimid waayadii hore ma jiraan oo imika la cabaana wuu jiraa. Marka macaan badanna qofku wuu qaadanaya, wuuna fadhiya oo socoya, activity male. Taasa waxay keenaysaa markaa inuu xanuunkii yimaado, oo laga yaabo nin xitaa geneskiisa ku ama familiar hidde u leh oo ku iman lahaa, maybe kii 20 sano kadib ku dhici lahaa uu soo degdegaya, because waxaa soo dejinaysa lifestyleka. Marka kii aan lahayn xitaa lifestyleka keenaya. Marka waa muhiimtaas.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, Somali News, magaalada Boorama.